Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuturo, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markan iyo casharadii imtixaanaha ku saabsanaa barashada ciladaha nafsiga ama psychiatriga aan sii wadnay ayaynu gelaynaa. Marka casharka waxaan soo qaadanaynaa kan la yidhaahdo autismka ama autism spectrum disorder. Marka muxuu yahay autismka? Autismku waxa weeyaan, haddaan af Soomaaliyeeno, waxa weeye waa gooni joog wey. Autism haddii lasoo qaado maarata wax laga wado, marka waxa weeyaan ilmahan yar waa mid gaar buu joogaa mar walba gaarkiisa, marka waa gooni daaq ayuu noqonaya. Laakiin waxa taa usii raacaysa waxa weeyaan oo uu kelibaa joogay, waxay dhiba ka haysataa bulsho la xidhiidhkii, bulsho dhibaata ka haysanaysa. Marka arrimaha bulshada dhibaata ka haysanaysaa. Sidoo kale waxay dhibaata ka haysanaysaa maxay? Luuqadiina dhibaato way ka haysan kartaa. Marka waa xanuunkaas isaga ah kanaan ka hadlaynaa, dhibaatadu ka haysato arrimaha qofkaas maaragtay bulsheed hadduu ilmaha arko. Marka waxaynu halkan ku eegi doonaa criteria waxa la dhahaa ama shuruudda markaa looga baahan yahay. Markaas guud hadduu kaa u yahay, haddaba shuruudda looga baahan yahay muxuu yahay si loo dhala kana qofka hay? Shuruudda waxa looga baahan waxa weeyaan, kow, inuu maaragtay ilmahani ay dhibaata ka haysato arrimaha bulshada. Marka maaragtay qof la dareen noqosho ama dareen isdhaafsiga noqosho maaha, waa dareen isdhaafsiga ay dhibaato ka haysanaysa. Wata koowaado, waxa aanu la dareen yeelanayn maaragtay, aanu dareen dhaafsanayn carruurta kale. Tusaale, carruurta markay isu timaadaan way isu yimaadaan, way isla ciyaaraan. Isaga taas ma jirto, lama ciyaarayo, wax xiisa ah uma hayo inuu carruurta la ciyaaro. Hadduu mid xataa u yimaado, waxaa laga yaabaa inuu riixo oo uu maaragtay sidaas iskaga diro. Waxa kaloo ay maaragtay xiisa uma hayo, dareenna markaa kuma jirto. Waxa markaa ilmahan sidoo kale ku guuldaraysanaya waxa weeyaan, haddiiba waa tani inuu isagu bilaabana ma dhacaysaba xidhiidh inuu sameeyo ilmo yaroo kale, inuu xidhiidh la sameeyo ma bilaabayo. Haddii la bilaabana waa maxay? Waa kaas maaragtay ka hor imanaya ee diidaya in laga soo agdhowaado. Markaas taasi waa taas. Ta labaad waxa weeye dhibaata ka haysata ilmahan xidhiidhka maaragtay ama dabeecadda aan non verbal communicationka ayay dhib ka qabsanaysaa oo xataa haddaanuba hadlayn dee dadku maaragtay ilmaha yari waxa uu fahmaa luqad fareed maaragtay ama luqadan dee qoriga maaragtay laga hadlay, jirka laga hadlay fahmaya, laakiin isaga dhib baa markaa ka haysata. Markaa waxyaaba dhibka ka haysanaysa maxay tahay? Waxa weeyaan, maxay ahayday, waxay dhib ka haysanaysaa tusaale inuu muujiyo dareenkiisa, dhib baa ka haysanaysa. Hadday qosol tahay, hadday farxad ku jiro, wejiga laftiisa, luqadda wejiga dee ana ka hadlayna mogti lagama dareemayo. Waa carruurta mar way ooysaa dee, waa laga dareemay maaragtay, mar wuu maaragtay hadba xaalad buu gelayaa, laakiin isaga hadday cadhad dee nooca ay cadhoon karaan, laakiin waxyaaba inta badan lagama dareemayo. Sidoo kale gacan qaadka kama helaan maaragtay ilmaha yar. Haddii loo soo dhawaado, la taabtaba, waa halis weeyaan. Saas oranaya maaragtay ma taabanayo. Markaas waa taas. Sidoo kale eye contact waxaan idhahdaa maaragtay in toos dee qofka qofka kale indhaha u siiyo markaa dhici mayso. Oo indha siintana waa waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay. Marka u horeysa saa ula hadashaba ma ku siinayo indhaha, marka isagoo xaggaa ujeedo saa hadlaya. Markaasi iyaduna waa taas. Saddexaad waxay dhibaata kaga imanaysaa maxay? Joogtaynta ayay kaga imanaysaa ama inuu samaysto xidhiidh. Xidhiidh la samaysanaya dee carruurtan xidhiidh la samaysanaya, samaynteedii dee maba samaynayaba. Haddiiba la dhex geeyana ma hayn karo. Oo maxaa dhacaya? Lama qabsanayo marka carruurtana lama ciyaarayo. Sidoo kale waxaa iyadana imanaysa saaxiibna ma samaysan karo. Sidoo kalena ta kale kusii jirta waxa weeyaan, haddiiba dee la barana carruurna, ilmaha markuu yar yahay mas xiisa uma haynayo, uma bax, ma rabo inuu baxo. Way carruurtu inta badan way cararayaan oo waxay doonayaan inay saaxiib la soo ciyaaraan kuwa kale. Marka isagu taana xiisa uma hayo. Marka sida ku qoran weeyaan, Buugga lagu koobo xanuunada nafsiga DSM-5 baa la dhahaa. Marka waa nooca ugu dambeeyey, five marka laga wada waa kii dabcaddii lix shanaad. Marka ta kale waxa weeyaan taas eedayba saddexaas ahaayeen, B da wax afar baa ku jira markaas shuruudo waxaa jira. Wuxuu leeyahay ilmahan markaa qaybtan aynu talo nimaadnana, wuxuu leeyahay waxyaabo ilmahan dabeecada ama ku celcelinaya buu leeyahay. Marka maxay dabeecadahan? Kow, waxaa ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa maaragtay gacmahoo kale. Waxaa laga yaabaa inuu ilmahaasi sameeyo sidan oo kale maanta dhan uu leeyahay, ama waxbuu ku celcelinaya farahaas, ma joog ma daynayo, dhaqdhaqaaq buu saa u sameynaya, gacmaha uu ka sameynayo oo ku celcelinayo oo soo laalaabanaya. Marka isku mid ah ama wax kaloo sameynaya, laakiin waxaas waa isku mid, wuxuu doonu sameynaya, laakiin wixii sidii bay noqonaysaa. Mid wax ha waa dhaqdhaqaaq nooca doontaba ha ahaatee, waa tu isku mid oo lagu soo celcelinayo. Wuxuu kaloo sameynayaa hadba waxaa uu haya buu isdaba taxayaa, hadduu waxyaaba ku ciyaaro kala tahay, waxyaabahaasuu isdaba taxaa, waxyaabahaasoo kale maarata mar walba uu ku jiidaa. Waxa uu sameynayaa echolalia wax la dhahdo oo ka dhiganayn inuu cod celin ku noqonaysaa marka, ama isagaa wax ku celcelinaya ama ereyga tirahdo kaaga daba celinaya, ereyga la dhaho buu qabsanaya, dadkana ku celinaya. Marka waa taas. Waxa kale uu leeyahay wax la dhaho idiosyncratic baa jira markaas, phrases ama oo ka dhigan weero ku celceliyaa jira. Waxbuu oranaya ama tiray noqonay ama wax kalaba maaragtay ilmahaas ha noqotee, waxbaa jira maanta oo dhan marka waata laga yaray dee dareemayo xaaladan rabin ayuu wax ku celinaya. Hadda waxay ku xidhan tahay dee luqadda qofkaasi ku hadlay ku xidhan tahay. Hadday Ingiriis tahay waxbuu ku celcelin, hadday Af Soomaali tahayna wixii markaas waa ereyadu baa laga wadaa un maaragtay laga yaabaa in hataa macnaheeda aanu garanay ama ayuu ku celcelinaya, waa wuxuu la qabsanaya. Marka waxaa jirta maaragtay filimo laga sameeyey xanuunkan oo markaa lagu dhiirigelinayo inay yihiin dadka qaba autismku dad dee lamid un dadka kale oo xanuunkan uu yahay xanuun dee dhici kara, cid kastana ku iman kara. Marka filim baa jira la yidhaahdo Accountant baa la yidhahdaa, The Accountant baa la yidhahdaa. Marka Ben Affleck baa matelaya marka actor la dhaho oo Maraykana. Marka wuxuu ku matelaya inuu isagu hayo autismku. Marka waxaa jirta marka wuxuu leeyahay erayo buu leeyahay isagoo ku celcelinaya. Marka ereyadaas waxaa dhacaysa in isaga walaalkii iyagoo yaryar la kala qaado, qolaba cidi korsato, dabeetana kama dambaysta meel bay ku dagaalamayaan. Marka ninkani autismka qaba isagu inta badan dadka autismka qaba waxbaa la yidhahdaa way ku fiicnaadaan, walow inta badan 30% meelahaas ay markay weynaadaan dee nolosha haddii la helaan taageero fiican ay la qabsan karaan. Laakiin dee nolosha dhan maaha, xidhiidhka bulshada dhan maaha, laakiin mar walba iyagu way sii ahaanayaan inaanay jeclayn dadka inay la kulmaan, gaar sii hadaan. Marka waxbaa jira ay qaarkood ku fiicnaadaan. Marka filimkaas kama dambaysta aan soo kooba ee waxa isku ku garanaya inuu walaalkii yahay. Marka oo ninkani accountant waxa lagu xisaabi noqonaya moogta ninkii autismka qabay, deetana aad ugu fiican dhanka xisaabta. Marka qoladan gangster raba maaragtay shaqa u dirsan, maadaama uu yahay qof aan dadka la xiriirin, aan warkooda sii sheegi maayo ka wadan, laakiin wixii ay u dirsadaan wuu fuliya. Marka oo dee xisaabintaas buu u waday oo si fiican weliba ugu fiicnaa. Marka kama dambaystaba adigu dagaal dhex dhacayaan. Marka kama dambays waxa iska hor imanaya isaga walaalkii baa kama dambays ka hor imanaya. Marka isagoo midna qol kale ku jira, kana xaggan kasoo dagaalamaya buu kii ku celcelinaya kii autismka qabay erayadii ku celcelin jiray ilaa yaraantiisii. Markaasuu garan walaalkii. Marka halkaasay aanay adigu isku dilin labadoodu oo ay ku heshiinayeen. Marka kaasi waa kamartan filimka xuseyna. Mid kale isna jiro oo laga matelay autismka, oo haddii aad rabto qof dee hayo oo kale, dad filimka hadda aad garanaysa siyaabay u eegiin. Waxaa jiray waxa la yidhaahdo hada filimka waxaan ujeedaa The Good Doctor basna la yidhahdaa. Film baa laga sameeyey, waa taxano weeyaan. Marka caafimaadka ku saabsan yahay, isna waa Maraykan wey taxanahani. Isna waxa laga sameeyey ku yaroo qaba uun autismka qabay.
Marka laakiin isaga waxa u raacay savant syndrome wax la dhahdaa jirta oo dadka qaar carruurta qabta autismka ay yeeshaan, oo ah cabqarinimo gaara oo waxbay gaar ku noqdaan. Ama sawirka oo kale waxa laga yaabaa intuu magaalo la dulduul siiyo buu intuu markuu tagaa buu sidiisa u sawiraa wixii. Amaba sida lagu matelayo filimkan caafimaadka waxaa lagu matelayaa inuu si toosa u arkayo markuu tusaale akhriyo kale, wadnaha cashar ku saabsan buu akhriyaya, deetana wadnihii buu u sawirmaya, saas halkan soo dhigmaya gebigiisa. Markaas lagu matelaya adu waxaa laga wadaa un maarata intii la dhiirigeliyo in dadka qaba inay noqon karaan dad iyaguba laftooda dee dhinacyo kale ku wanaagsanaan kara. Marka waa taas aan ku soconaa halkaas ay la gashay ereyga lagu celcelinayo. Marka okay, waxaa jirta talabaad markaan nu nimaadno, waxaa jiraysay wax buu qofkani qabsanaya oo ku celcelinaya. Wax shay hadduu sameeyo, waxaas waxay noqon wax ritual, waxay noqon joogtaa uu sameeyo. Tusaale hadduu maarata wax cunayo oo kale, xilliga wax cunida oo kale, xilliga cuno xilligeedii buu rabaa inuu cuno. Hadduu waddo meel marayo oo tegayo meel rabo, waddadii buu rabaa inuu maro. Waxaas marka ku dhegsananaya. Isbeddelkana ma soo dhaweeyaan ama waxba isbeddel dhaqsaa ma geli karaan dadka ay hayso. Haddii markay weynaadaan, qof isagoo yar soo haya, laakiin markuu weynaado xataa laftiisa waa sii joogteyn karaa. Marka waa taas iyaduna. Okay, haddaan ku soconno saddexaad ee qaybtan ka timida, qofkan waxa uu jeclaan karaa shay buu jeclaan karaa oo dee ku dhegaya. Hadiiba uu qalin tahay, qalinkan naano adu waxay doonto ahaatee, wax baa jira ilaa uu yaraantiis laga yaabo qofkaas inuu sito saa ugu dheganaado, haddii laga qaado inuu jiro inuu qaylinayo. Shaygaas wuxuu doona noqon karaa. Marka filimkan aan sheegaya ee The Good Doctor wuxuu sitaa mindi buu sitaa yar buu sitaa, isagoo qalin la gelaya marka dambe qalin la samaynaya ayuu haddana meel sii dhiganaya mindidiisii yareed ilaa yaraantiisii sitay. Marka waa taas. Ta afraad haddaynu nimaadno waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qofkan hyper or hyporeactivity to sensor. Marka sensory, marka wuxuu ku yeelanayaa dareenada bay'adda uu ku nool yahay ama wuxuu ku noqonayaa midaan dareemin. Sidoo kale qaylo oo kale, waxyaaba noocaas oo kale ah labadan u noqon karta. Ama hadduu in yaroo qayla maqlo inuu kicibo ayba ay ku noqoto daqiiqadaba isaga ay kiciso u dareemo. Qofka laga yaaba inaan dambe gelin. Amaba taa cagaskeeda wuxuu yeelan karaaba wax ka soo dhacay inaan uga jeesan, haddii la rogmanayo, guriga dhinac ka soo gudbanayo, isagoo saa u fadhiyo, dee waxaasuu arkayo laakiin aan u baxayn. Marka waa saas. Waxaa laga wadaa un waxa weeyaan tusaale muusig oo kale baa laga yaabaa inaan isku dallaco. Marka filimkan sheegay The Accountant waxaa lagu metelaya isagana inuu muusig intuu wuxuu samaysanaya qol aanu ka bixin, codku sare u dallacaya. Marka waa taas. Waxaanu sidoo kale filimka isaga laftiisa waxa ku jira oo tan halkan ku jirta waxa weeyaan calaamadahan inuu qofku hoos ay u dhacayso dareenkiisa. Tusaale waa dima wada dhammaantood maaha, laakiin waxa weeyaan inaanu dareemin xanuun oo hadda wax isku dhufanayo. Marka waxa laga yaabaa in waxyaaba qaar isku dhuftaan oo iyagu wax maaragtay sameeyaan, marka wax isku yeelaan ama meel madaxa wax ku dhuftaan haddii doonaan. Marka waxa hoos u dhacaysa waxa weeyaan dareenka aan dareemaynin neerfeeda qofku marka wax ku dhacaan markii ah oranayso. Marka kaasaan sheegayo The Accountantiga, isagu intuu soo xidho qolba muusiga isku dalaacaya, deetana bir buu saa isugu xamaaraya maanta oo dhan. Marka waa taas. Okay, intaas waxay ahayd waxyaabaha dee ay tahay in lagu garanayo oo criteria ama maaragtay shuruudaas. Marka waxaynu daba u gelaynaa markaas, maadaama aynu ku sii soconno haddaba xanuunkan isaga ah, waxyaabaha kale ee dadka inta dadka iyuu ku badan yahay oo kale. Tusaale goormuu bilowmayaaba? Wuxuu bilowmaa waxa weeyaan markuu ilmuhu 12 bilood jiro ama 2 sano, intaa meelaha udhacaysa yaraantii inta waana la arki karaa. Oo marka dee waxaan baranayo afka uu baranayo ayaa markaas ilmaha la ogaanaya inay ku adagtahay waxaan barashadeedii. Ama marka okay, oo intaa uu yaryahay waxaa ka lumi kara Oo carruurtu markay dee goor ay iyagu laftoodu dee ay dee arrimahooda gaarka ah isugu geli karaan, waxyaabahaas ay samayn karaan baan isagu markan laga yaabaa inay hoos u dhacdo taasi, oo muddo dheer kusii jiro xaalad noocaas loo adeegiyo. Waxaa hoos u dhacaysa luqadii baa hoos u dhacaysa. Marka waa taas. Waxyaabaha ku iman kara iyaga waxa weeyaan yaraanta inta badan lagu ogaado waxa weeyaan carruurtu dee luqadda baa dee maarata maxaad waxaa maadaa sameeyey saas oranaysa waa luqadda hadalka waa non verbal la sheegay ma samayn waxyaabahaas oo dhan. Marka ma samayn karayo oo ma garanayo, waxyaabahaas baa ku adkaanay. Haddii san la dhaho kale iyo waxyaaba badan baa jiray dadka. Tusaale yaraanta waxaan garanaya marka annaga dhisa hooyo noo eegtay indhaha nagu tirahdo aan garanaynin tahay waxaa ka jooji waryaa inay tahay. Markaas qofka nooc xanuunka qaba indha iskala hadalka iyo waxyaabahaas ma ayn garanayaan, marka ma dareemayaan. Haddaba in maanta maxaa kor u qaaday marka in xanuunkan uuba yimaado? Waxa kor u qaada waxa weeyaan hooyadu da'deedu da'weyn ku uurkan ku qaaday way iman kartaa, markuu dhalinayay oo miisaankiisu aada u hooseeyey ku dhashay, in intii ay uurka lahayd ay qaadatay waxa la yidhahdo valproic acid, dawadinka loo qaato subaxnimaha oo kale inay qaadatay, iyadana waa waxyaabaha kor u qaaday weeyaan oo lala xidhiidhiyo weeyaan xanuunkan. Taasina waa taas. Dhanka kale waxaa jiraysa dhanka hidde-sidaha weeye, baa isaguna wixii ka sarreeya 37% waa hidde-sidaha baa markaa keenaya, ilaa 90 baa la yidhahdaaba. Marka waxay ku xiran tahay iyadana inuu dee hidde-sidahan ilmahan ku helay. Labka iyo dhadiga waxay ku badan tahay, labkay ku badan tahay oo 4 jeer bay ka badan yihiin dhadiga. Marka waa saas weeyaan. Haddii aynu markaa kusii soconno, haddii halkaa marayso, aynu markaa degan laba soo maahay kala saarsaaridii, sidee aynu kala saari karnaa? Way xanuun badan baa jiray ay isu eekaan karaan. Marka waxay isu eekaan karaan, isu calaamad eekaan karaan tahay in laga saaro. Waxaa ka mid ah xanuunka la dhaho Rett syndrome. Marka Rett syndrome isagoo waa xanuun la dhaxlo weeyaan, laakiin isagoo hablaha yaryar ku badan yahay, habluhu ku badan yahay, waana mid maaragtay dhanka dhibaato neer maxaa xagga iyo isaguna maskaxda la xidhiidha. Waxaana ku dhacaa kan isagu inta badan 1 ilaa 4 sano marka ay marayaan ayuu haynayaa, oo calaamadahaas kan kale lagu yaqaana autismka wuu yeelan karaa, laakiin intaa waxay ka dambaysa iyagu markiiba waxay kusoo galaan xaaladda caadiga. Waxaa laga saari karaya xanuunka ah maaragtay selective mutism, oo ka dhigan waa mid aamusnaan la doortay. Maxay ka dhigan tahay? Yaraantii dad garanaysa ama cad garanaysa, ciyaalku waxay sameeyeen qalab, way qaloodaan. Soomaali qalaa noqonaysa. Qaladoo kale hadday jirto oo ilmahaas waxa dii la ogyahay marka xaaladeeba markaa xilligan mutismka ama maaragtay uu dooranayo ama qaladan gelaya waa goorma, intuu joogta abaa mise waa xilligu cid dee aanu garanayn ula kulmid? Marka iyaduna qalay noqonoo waa mid dee taa gaarka iyaduna. Marka dee koritaankiisii hore ciyaalnimada marka dhibaato kama jirto kan selective mutismka. Dhanka xagga arrimaha bulshaduna iyaduna wax dhiba kuma laha, xidhiidhka carruurta kale ula leeyahay marka haddii loo geeyo ama markuu weynaadaba dee waxa weeyaan. Taasina waa taas. Oo xataa qofka isagu weynaada qalada carruurta baa laga yaabaa inaad ay ku hadheen, laakiin ma hadho. Markana qofka isagu weyn buu xataa hadduu dad dhex tago isagoo koona ama baxun baa la arkay, amaba aan dee rabin baa inuu dhex joogaba. Hadduu dhex tagana waxaa ku adkaanaysa horta in dadka la hadlo isagoo weyn mar walba hadalkaas adkaanaysa. Marka waa tuu isagu markaa hadlay qofkaas uu gelaya weeyaan, isagoo aan xanuunka baqabin, isagaa dooranaya, waa select sida lagu marka doorasho wey. Okay, waxyaabaha kale tan aanay markaa qalad lahayn waxaa ka mid ah waxyaabahan dee repetitive patternka la dhaho, waxyaabahan joogtada ku celcelinayo hadday tahay siduu u nool yahay, hadday tahay gacmahan waxyaabaha sameyn, waxyaabaha lagu celcelinaya faraha badan ama ereyada ku celcelinaya, waxaas dhanna ma laha. Marka waa taas, waa garateen. Okay, waxaa jira xanuunka isagana lahayd laga saaro language disorder and social communication disorder. Marka xanuunkaas nafsiga baa jira.
De waxa weeyaan cilad luqadeed haday jirto, iyadan waa in laga saaro, waayo hadday tili dhibaatada eg waxaynu soo nidhi sooma waa verbal and non verbal communication baatay ayuu dee dhibaato ka haysay. Dee xidhiidh luqad ba u baahan sooma inaad hadasho, taa dhibaata ka haysta. Xidhiidh aan u baahnayn hadal, laakiin dee gacmo la adeegsaya haddii wax la tilmaamayo kale, isagu waxa ma tilmaamay ilmahan, intuu dhaqaaqa buu soo taabanaya wixii autismka. Marka kanna marka waxa haddii dee luqad dhibaato jirta ay jirto, arrinta waxay ka timi xagga luqadda. Marka waa taas ilama xidhiidho. Marka qofkan isaga dee luqadda marka non verbalki isagu dee wuu garanayaa luqadii faraha iyo afka iyo dee wejiga wuu adeegsan karaa, laakiin kani ma adeegsanayo. Marka taasna garateen. Ta afraad waxa weeyaan in laga sareeyo casharkii aynu soo qaadan ID-ga la dhaho ama intellectual disability, oo inaga nidhi kaas waxa weeyaan curyaannimada caqliga in laga saaray noqonaysa, walow ay aad u adagtay sida loo kala saaraya. Balse waxaa la yidhahdaa waxa weye waa sida waxa autismka goorta la oranayo autism baa haya waxa weeyaan waa marka uu ku guuldaraysto ilmahaasi heerka xidhiidhka bulshada ama non verbalkii kale xirfadihiisii ahaa, haday tahay tii uu adeegsanayay dee dhaqdhaqaaqa maaragtay ama qofku uu adeegsanaya ka sheekeynaya wejiga oo kale. Arrimahaas war hadday dhibaata ka haysato waxaa loo badinaya markaa inuu yahay autismka. Haddii ay taasi taa tahay laakiin ay ilmaha isugu siman tahay ama aanay wax ay ku kala gedisan yihiin jirin xirfadihiisa bulsheed iyo tiisa caqliga u baahan ee kale, wax u dhexeedani jirinna, taasina waxay noqonaysaa dee xagga inay dhibaatadu ka timi xagga, walow ay dee adagtay si loo kala saarayo oo qofkaas dee caqligiisa baaba dib inay soo sheegnay 70 ka hooseeya. Markaa taasina waa taas, laakiin se lagu kala saara saas weeyaan. Miisaan buu noqonayaa haddii xagga bulshada tahay qofka waxa ka haysta, laakiin koritaankiisii caqligiisii maaragtay xoogaa dee uu caadi yahay, laakiin ay arrimaha bulshada dhibaata ka haysato, waa autismka u badanaya, haddii kalena waa kale. Aynu markaa kusii soconne, isagana waxaa jira xanuun kale oo ay tahay in laga saaro, stereotypical movement disorder la dhahdo, oo kaas isagana sidaan soo sheegnay dee gacmahan iyo waxyaabahan la sameynay buu isna sameynaya faraha badan. Sidoo kale qofkaas isagu wuu isdhaawacaa, marka dhaawacaad badan baa qofka ku imanaysa. Marka daweyntiisa kaa awoodda waxaa la saaraa maaha bulshada iyo waxaas, laakiin waxaa la saaraya kaa waxa weeyaan qofkan si looga ilaalin lahaa si aan isu dhaawicin. Okay, ta u dambaysa maaragtay aan idhaahna ee waxa weeyaan waa attention deficit disorder ama attention deficit hyperactivity disorder. Waa kii aan kusoo sheegnay kii hore, xanuunka la dhaho qalqaalinimada, dee qalqaalinimo dhaaftay. Sidoo kalena attentionku uu hooseeyo ama soo jeedka ilmahaas inuu soo jeed waxyaaba ku baraarugsanyahay, wixii loo dira aan qabanayn, aan waqti siinayn oo kale ayaa isagana tahay in laga saarayo. Marka haddii ay ilmahan dhibta jirta ay tahay maaragtay fadqadalanimada ama fadqalkanimada, ama qofkaas ilmaha yar inuu yahay qof qalqaali faraha badan oo howlahaas dee calaamadihii dee casharka soo socon gelinaya dee calaamadihiisaas bataan, marka taa la arko, marka taasun baa dee la saaray. Marka kan marka waa kaas oo qalqaaliga weeyaan. Marka waxaa ka miisaan waxa labada waxaa la eegaya attentionka iyo hyperactivity-ga. Haddii labadaas bataan oo ilmihiina attentionkii uu hooseeyo oo aan waxba ahmiyadba siinayn, sidoo kalena uu qalqaali yahay, marka taasay noqonaysaa. Autism maaha. Waxaan kusoo gabagabaynaynana waxa weeyaan schizophrenia. Ka inaga ka Soomaali ahaan kulley qofka Soomaaliga ah wuxuu isleeyahay waalida malaha dadka waaweyn bay ku timaadahay, caruurba waa ku iman kartaa. Marka inta doonada qofkan leekan karaa xaaladan ku jirto. Sababta isaga lagu kala saaray waayo haddii ay xaaladan ku jira ee waxba u qaban lahaa ay dadkana uu ka tegayo, waxaana dhan waxa keenay baa markaa la ogaanaya. Haddii markaa ilmahan markiisa hore uu xaaladiisu caadi ahaayeen, arrimihiisa bulsheed wixiisa oo dhan, laakiin mar keliya u goostay si dhigan galay, Markaas baa markaa laga shaki karaa xaaladda schizophrenia ama waalida carruurta ku timaada. Waxaana dee raacaysa dee calaamadihii waalida, inuu wax arkayo ilmahan, inuu codad maqlayo, waxyaabahaasa ku imanaysa. Markaas kala saariduna waa intaasaynu kusoo koobaynaa. Waxaa hadhay maxay noqonaysaa? Sidee loo daweeyaa? Daweynta haddaynu galana, daweyntu waxa weeyaan in talooyin la siiyo caafimaad ilmahaas qoyska ka dhashay in la siiyo weeyaan, oo la baro sidii ay ilmahan ay u taageeri lahaayeen. Waa in la siiyo waxbarasho gaara ilmahan oo kale, sidii loo soo gaadhsiin lahaa heerka kale ee carruurta kale, waxbarashooyin gaara la siinaya oo gaara. Marka waa taas oo waxay dee u badan tahay in laga taageero sidii uu ay noqonaysaaba behavior therapy baa la dhahdaa. Waxay noqonaysaa sidii dee loo bari lahaa siday bulshada u dhaqanto, arrimahan dhibaata ka haysata xidhiidhka oo kale iyo arrimaha sidii loola tacaali lahaa bay noqonaysaa in la baro. Marka waa taas. Dawo xilliga loo qorayaa kormay noqonaysaa? Antipsychotics baa loo qoraa, laakiin waxay noo qoraa waxa weeyaan iyadu maaha mar walba, laakiin waa marka looga boqo inuu qofka ilmaha wax yeeli karo ama xaalado dee markaa kacsan yahay galo, ama loola jeedooyin dabeecadahan in leeyahay in hoos loo dhigo. Marka waa taas ayaa isaga dawooyinka loo qoraya, laakiin inta kale waxa weeyaan waa taageero, waxbarid, maaragtay jihayn, waxyaaba badan baa dee loo baahan yahay. Waxay ku xidhantay da'da in ilmahaas intuu leegyahay hadba. Marka haddii aad daawanaysa casharkan isaga ah ee ku saabsan autismka, waxay noqonaysaa qofkaas inuu maaragtay ilmaha u raadiyo cid si gaara ugu sii takhasustay la tacaalidda carruurta qabta baahiyaha gaarka baan idhaahno ama waa xanuunkan autismka oo kale qabta. Markaas waa taan halkan casharada waxaan usoo dhigaa waxa weeyaan waa ka dabageyn inaan u sheego waxaasi dadka jirooyin xanuunkaasi Soomaalida waa taasaan marka af Soomaaliya kusoo dhigaya, oo ay tahay in marka la raadsado caawimo, laga raadsadana ciddii ku takhasusay marka psychiatristiga weeyaan, ku takhasusay xanuunada, dhakhaatiirta ku takhasusay xanuunada ama ciladaha nafsiga ah, iyo kuwa neerfaha ku takhasusay iyaguna waxbaa ka qaban karaan. Markaas waa taas, halkaasaynu kusoo koobaynaa casharkan isaga ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, wassalaamu calaykum.